Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxyaabaha cusub, kulanka berri baarlamaanka uu hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariinta caawa loo diray xildhibaanada oo aanu aragnay, islamarkaana waxyaabaha la filan kara berri ayaan idiin haynaa. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirar xildhibaano ay ka qaybgelayaan ayaa waxa ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Shariifka uu hadda qaaday baa layidhi jidkii uu xukunka kusoo dhacsaday Xasan Sheekh Maxamuud mid la mid ah, waxaana muuqata in Sheekh Shariif uu yahay madaxweynaha soo socda sida hadda ay saadaalinta siyaasadda Soomaaliya muujinayso. Waxaan kaloo idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Xogahaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana idiin haynaa faahfaahintooda iyo falanqeyn ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ee u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno war kooban. Taliyaha booliska ee Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey, sida aan xogaha hoose ku helnay, taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Maalin oo loo yaqaano Macalin Mahdi. Wararka waxay sheegayaan in xilka qaadista Macalin Mahdi ay qeyb ka tahay isku shaandheyn lagu sameynayo saraakiisha iyo weliba taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ammaanka marka la eego gobolka Banaadir iyo weliba qeybaha kala duwan ee booliska hoos yimaada. Wararka waxay sheegayaan in Macalin Mahdi xilka qaadista lagu sameeyey ay qeyb ka tahay xilka qaadista uu Jenaraal Asad Diyaano waayahan dambe waday, islamarkaana waxaad ogeydeen saacada ka hor in xilka laga qaaday taliyihii booliska ee garoonka diyaaradaha Muqdisho Gaashaanla Sare Cabdilfataax Bashiir Mire, iyadoo sidoo kale Maxamed Mooshin oo ahaa taliyihii qeybta galbeed iyana xilka qaadista lagu sameeyey oo Yaasiin Nuur Ganey lagu bedelay. Haddaba wararka waxay sheegayaan in Jenaraal Asad Diyaano uu arrimahan ka damacsan yahay in uu saraakiil dhiig cusub ah uu ku soo kordhiyo xilalka muhiimka ah ee booliska gobolka Banaadir iyo qeybihiisa kala duwan. Waxyaabaha la yaab kale ee aadka loo hadlaya waxaa ka mid a in baabuur cabdibilayaal ay ku buufsan yihiin BSF lagu arkay isaga oo ay gelbinayaan taliyaha booliska Jenaraal Asad Diyaano oo Boosaaso laga keenay, waxaana aan la ogeyn sababaha xilligan arintaas kusoo beegi karta iyo magaalada Muqdisho waxyaabaha loogu dhex arkay baabuurtaas calaamada BSF ta ee caanka ay ku ahaayeen ciidankii uu xukumi jiray Asad Diyaano xilligii uu BSF ta madaxda ka ahaa. Waayahay, bal markana wararka siyaasadda ayaan u gudbeynaa. Magaalada Muqdisho waxaa aada loo hadalhayaa kulanka berri baarlamaanka labadiisa aqal ay yeelanayaan, waxaana kulankaas hortegi doona baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caawo ayaa fariinta xildhibaanada loo diray waxa ay ahayd mid u qorneyd sidan haddaba shaashadda aad ka arki kartaan: Xildhibaanada sharafta leh, berri oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha 11aad 2024-ka, waxaa jira kulan wadajir ah oo aan caadi ahayn. Ajendaha waxaa lagu sheegay hadala jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Goobta uu kulanka ka dhacayo waa xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada ku dhex taalla. Waqtiga xildhibaanada la ballamiyey waa 9-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanayaa baa layidhi xildhibaanada sharafta leh inay ilaaliyaan waqtiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshaha sida uu yahay waxa uu doonayaa baarlamaanka labadiisa aqal berri Sabtida markuu hortago in arrimaha doorashada cod iyo qof uu ka dhaadhiciyo, iyaguna ay meelmar kaga dhigaan madaxweynuhu qorshaha uu damacsan yahay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno xildhibaanada mucaaradka u badan ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo waxay ku lahaayeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka badankood siyaasadda odoras waxay leeyihiin Shariifka hadda waxa uu qaaday wadadii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusoo dhacsaday, waana mid hadda saadaasha muujinaysa in Sheekh Shariif uu yahay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya marka la odoroso xaaladaha jira iyo weliba awoodda uu ku dhex leeyahay siyaasadda xilligan. Haddaba iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana waxaa la helayaa macluumaad ku saabsan xaaladaha siyaasadda iyo weliba waxa berri dhici kara baarlamaanka.
Iyada oo falanqaynta aan markan idinku duweyno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya.
Arrintii waxaad moodaa shirkan waynu la socnaa, de intii muddo ayuu socday, waan la socnaa baaxadda uu lahaa bisha 2deedii ilaa bishan 30keedii oo uu soo xirmay lagana soo saaray warmartuyeed. Runtii waxaad moodaa shirkan waxyaabihii ka soo baxay waxaad bay ahaayeen, waxaana ku salaysnaayeen dee madaxdii markaa meesha isugu timid intii markaa wada joogtay baad moodaa go'aankoodii inuu soo baxay. Qolooyinka loo tirinaya inay maqan yihiin waynu la soconaayo, Puntland qayb kama ahayn shirka, Jubbalandna sidoo kale kama ahayn. Yani attendansiga maalintii hore oo furitaanka shirka qayb bay ka ahayd, balse waxaad moodaa iyadoo la magac dhabay laakiin saxiixii inaysan ku jirin. Waxyaabaha looga hadlayana waynu la soconaayo, waxay ahayd qaabkii loo qaban lahaa muxuu ahayd doorasho oo madaxweynaha uu ka hadlay Soomaaliya, kuna jidhay maaragtay warmurtiyeedkii in ilaa Juun ilaa Sebtembar howlaha halka markaa bilaabanayaan. Waxyaaba fara badan oo ay ka hadleen oo ku salaysnaa waxqabadka ciidamada iyo meelahay la wareegeen oo nabad iyo wuxuun. Balse waxaad moodaa haddii aniga aan ka hadlo waxyaabaha laga hadlayey qaabka aan u arko, waxaad moodaa in aanu horay u muujinay, barnaamijyo kalena lagu muujiyey. Marka su-aasha isweydiinta leh waxa weeye oo loo baahan yahay aragti ahaan see u aragtaa hadday su-aashu noqon lahayd.
Taas waa usoo laaban doonaa, taas waa usoo laaban doonaa ee gogoldhigan kuu siiyey inaad nasiisid aragtida markay noqoto sida loo arko. Bal aan ku bilowno Maxamuud Caydiid Dirir iyo Puntland aragtideeda ku wajahan shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay, iyo annagoo og Puntland aan iska qayb gelin, laakiin maadaama ay tahay arrimo masiir oo Soomaaliya taabanaya, bal siday u arkaan.
Liibano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Martidana waa salaamaya, dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan dhegaysanaya ama dhegaysan doona dhammaantood waa salaamaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan doorkii uu ka qaatay inuu difaacay dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirkaa dhagarta inuu sii socdo uu qayb ka ahaan waayey. Sida Puntland u aragto guud ahaan, Liibanow, Soomaaliya saddex shay oo keliya oo ay heshiis ku tahay baa jiray. Waxay heshiis ku ahayd dastuurkii kumeel gaadhka ahaa oo bishii August 12keedii 2012kii la saxeexay. Waxay heshiis ku tahay in afartii sanaba baarlamaan lasoo xulo, baarlamaankaasina uu madaxweyne iyo shirguddoon doorto, madaxweynuhuna uu ra'iisul wasaare doonto, ra'iisul wasaaruhuna dowladda soo dhiso. Dastuurkii kumeel gaadhka ahaa oo guddiyo madax bannaan iyo guddiyo korjoogto ah in ahayd in loo magacaabo oo ay dhammaystiraan oo intaa kala xadaynayey, madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisu markay bilaabatay sidii uu ku bedeli lahaa dastuurka dhammaantii kaga takhallusi lahaa buu bilaabay, waanu ka takhallusay. Markii uu ka takhallusay, dowladda Puntland go'aan bay ka qaadatay. Waxay tidhi dastuurkii kumeel gaadhka ahaa ee dalka isku hayay oo sharciga keliya dalkani lahaa oo federaalismka ku wada maamulayay u ahaa qayb kama nihin wixii jira, wixii ka dambeeya oo soo baxana ilaa la isugu soo noqdo wadar ogol qayb ka noqon mayno, agteedana sharci kama aha. Sidaa daraaddeed wax kasta uu sameeyo ilaa dastuurkii kumeel gaadhka ahaa iyo sharciyaddii heshiiska lagu ahaa uu ku soo noqdo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, waxaa ka soo baxaa qiime ay leeyihiin ma jiro. Aakhirkana waxay tegi doontaa uun wax Soomaali ka dhexeeya in la isugu yimaado, laakiin wax qof iska hindisay derajadu doonaba ha lahaadee shaqayn maayaan.
Waa gartay. Faysal Axmed Cabdille, Faysal, adigu shirkaasi iyo siduu u socday iyo qodobadii ka soo baxay, bal aragtida Galmudug ahaan halkee dhigi lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaan martida iyo Liiban adiga oo barnaamijka daadahinaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhegaysan doona barnaamijkan. Horta walaal, waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaahi waa arrin ku saabsan dastuurka Soomaaliya oo federaalka ah. Dastuurka federaalka ahna annagu dastuurka gaar ahaan leenahay maamul goboleedyo haddaan nahay, iyagaana sheegaya waxa aan ku shaqaynayno iyo sida aan u dhaqmayno iyo wixii federaalka ka soo baxa inaan ku qasbannahay. Waayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee dastuurka Galmudug oo kale, kan Puntland iyo Jubbaland iyo wayna la qabaan dhammaan. Waxa dhan wax isku mida weeye. Waxay qabaan mabaadi' aasaasi ah waxa la yidhahdo oo qodobka koowaad iyo qodobka labaada. Qodobadaas waxa ay sheegayaan dastuurka dowlad goboleedka markaas jira waxaa saldhig u ah: kow, shareecada Islaamka; labo, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Wixii ka hor imaanayaana ma shaqaynayaan.
Midka labaad oo kaleeto waxa weeye, qodobka labaad wuxuu noqonayaa dastuurka dowlad goboleedka waxay u madax bannaan yihiin maamulitaankooda gudaha si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku xusan tahay qodobada 48aad, 49aad, 120aad iyo 121aad. Haddii marka aan ku hadlayno aragti ama qabyaaladaysan ama aan ku hadlayno aragti koox wax diidaysa, anugu ka hadli mayo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno dastuurka maamul goboleedka iyo midka federaalka, inaan ka hadalno arrinteenu ay ku xadaysnaato. Galmudug way aqbalaysaa, wayna ku qasban tahay wixii ka soo baxa Jamhuuriyadda Federaalka dastuurkeeda ku yimaada, waayo baarlamaan federaal ah oo annaga naga tegey oo xubno baarlamaan iyo isugu jira aqal sare ayaa jira, oo labaduba hadda ka hor dastuurka wax ka beddelkiisii sameeyey. Meesha uu leeyahay dastuurkaa lagu soo noqonayaa, kumeelgaarkaa la joogayaana, dastuurka kumeelgaarka ma ahaanayo. Waxa weeye shirkii Garowe ayaan aqbalnay oo annaga dastuur noo ah, Garowe 1 iyo Garowe 2 u bixiyey. Meel kale wax laguma samayn kara hadduu walaalkay leeyahay wasiirku. Hadda waxa weeye taas isaga idinkaan idin daynaya iyo dadka Soomaaliyadana dhegaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, Cabdiweli Gurey. Doctore, markaad eegtid waxyaabaha biyokamadhibcaanka ah ee la doonayo in xal laga gaaro, sida doorasho dalku inuu ka gudbo xulitaankii dadbanayd ama doorashadii dadbanayd oo doorasho guud loo guuro, maxaad u malaynaysaa qodobkaas keliya markaad aad u fiirisid in ay tahay waxa la gaari la'yahay ama laysku qabanayo oo layskaga soo horjeedo? Maxaa lagu in doorasho lagu gudbo qof iyo coda cilaaqda ku jirtaa maxay tahay?
Libanow, aad iyo aad baan horta odayaasha uga mahad celinaya ka qaybgalka iyo aragtidooda. Anigu waxaan qabaa sidaad u sheegtay, su-aasha isweydiinta le horta waxaa weeye oo loo baahan yahay, waxa la isku hayaa oo asaasiga maxay tahay? Arrimahan saynu ula soconnaba Soomaaliya ilaa marka aynu qaabka siyaasadeed ee dhismaheedu ku salaysan yahay horta wuxuu ahaa, waynu la soconnaayo, nina ma ka guuri kar, weli lagama guurin, 4.5 buu ahaa. Waynu la soconnaayo marxalad walba oo jidha waxbay ku timaadaayo. Waxyaabihii la isku qabtay oo ugu weynaa oo loo baahan yahay in laga hadlo waxaa weeye waa constitutionka. Biyadiidkuna uu ka yimid, aadna la isugu diidanaa. Waxaa ka mida doorashada laftigeeda oo qaabkaan hadda laga hadlayo iyo warbixintu qaabkay ku soo baxday laftigeedu qayb bay ka tahay. Waxaan ku salaynayaa marka constitutionka waxaa laga hadlayaa innagu dowlad ahaan waxaynu nahay federal. We have waa inaynu si fiican u ognahay inaynu nahay federal oo ah muxuu ahay qaabka aynu maaragtay Soomaali ku socoto. Qaybna weli waxaynu ka siinahay 4.5 kaayoo dee xukun adkaystay oo qaabkii federaalka siyaasaddii ama ay ku waxaysan tahay meritocracy, aqoon iyo mideeda ma jiro. Waxay ku timid marka oo meesha yimid xukun qaybsi, xukun qaybsigii.
Taas waa u tegi doonaa, taas mawduuca ka gudbin fadlan, waa qodobku waa dheer yahay, laakiin waxaan rabaa doorashada tusaale ahaan toddobaadkan waxay soo baxay dastuurka ku salaysnaata waa six, laakiin geedi socodka loogu gudbayo doorasho.
Aan dhameeyo kelmadda, aan dhameeyo. Waxaan ka wadaa, waxaynu ka hadlaynaa markaynu ka hadlayno constitutionka waxaa soo gelaya qaybtan doorashada oo saldhiguu u yahay. Maxaa laga hadlayaa marka? Wixii la isku diidanaa oo ahaa raisal muxuu ahay executive dowladnimadu inay tahay oo parliamentarian ay tahay iyo inay tahay dowlad presidential ah. Dhibaatadu meeshaasay ka imaanaysaa oo la leeyahay madaxweynuhu hadduu doorto ku-xigeen iyo ku-xigeen labaad iyo ku-xigeen saddexaad, waxaa dhacaysa doorashadu xataa hadday qabsoomi weydo, oo sida u muuqataba ay u badan tahay inaysan qabsoomin marxaladaha jira dartood, waxaa dhici karta in gaab yimaado oo markaa ay dhacdo hadday wax qabsoomi waayaan.
Markeedaan ka hadlaynaa taas, hadda waxba ma awaalayno, doctore.
Aragtida guud inay tahay waa isku hayaan qolooyinkaanu oo aragtida maaragta.
Waa tahay, waxaan u gudbayaa haddana Maxamuud Caydiid Dirir. Maxamuud, markay noqoto in laga gudbo doorashooyinkii dadbanaa dalku uu in badan ku soo dhaqmay oo loo gudbo doorasho qof iyo cod ah, geedi socodka hadda dowladda federaalka iyo maamulada la fadhiya ay isla gaareen, ma kula muuqdaa mid looga gudbi karo?
Maya, way sii fogeynayaan runtii. Waxay meesha ka saarayaan nidaamkii federaalismkaha iyo wadatashigii dalku ku socday ayuu meesha ka saarayaa. Dalku weli 4.5 buu taagan yahay. Madaxweynuhu wuxuu awooddii ka qaaday baarlamaankii, wuxuu awoodda ka qaaday aqalkii sare, wuxuu awooddii ka qaaday ra'iisul wasaarihii.
Keligii
See uga qaaday? See uga qaaday? See uga qaaday? Markaan doodayno horta wax waaqici oo muuqda aan isla ogolnahay oo rasmi oo jira aan ka wada doodno. Laakiin madaxweynaha meeluu uga qaaday oo jagadaas ku maroorsaday anugu ma ogin. Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha, su'aal baa daba taalle.
Taada hayso dee, taada hayso.
Anigu aragti meesha kuma leeyahay, su'aal baan ku leeyahay. Su'aasha iga jawaab, Maxamuud, oo waxaan ku weydiiyey doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya xilligan ma u diyaarsan tahay inay u gudubto mise maya? Su-aasha rabaa taas halkaas eeg.
Soomaaliya xilligan uma diyaarsana inay doorasho qof iyo cod u gudubto. Ammaan maaha, muxuu ahaaye, dalku lama tira koobin, doorasho looma diyaarin. Dalka dowladdu ma xukunto, Al-Shabaab iyo Shadaadiin iyo Jimbaa xukumo badankiisa. Waad garanaysaa Puntland 15 sano ay ku qaadatay doorasho qof iyo cod oo dowladaha hoose in la gaadho. Maalintii la qabtay doorashada la qabanayay, madaxweynaha dalku wuxuu lahaa: "Puntland haddaad qabataan 24 maalmood baad ku bururaysaan," intuu masaajid istaagay. Maalintii ay soo dhammaatay iyadoon laba qof isriixin oo transparent adduunku on camera ku daawanayeyna uma hambalyaynin, ma imanin. Madaxweynuhu ma doonayo qof iyo dalkan inuu ka qabsado, laakiin wuxuu doonayaa inuu xukunka keligii hayo, shuruucda dalkana meesha iyo dastuurka ka saaro, siduu bishii Abriil dastuurkii u laalay dalku lahaa la rabay in la
Maxamuud Maxamuud, doorashada Puntland waxay u gudubtay hanaanka xisbiyada oo waa la soconaa, doorasho dowladihii hoosaa dhacay. Sidee bayse uga dhici karin marka maamulada kalena? Maxaa ku gaara?
Waa in loo diyaariyaa, soo maaha? Dowladdu inay ammaanka diyaariso, soo maaha? Kalsooni dadku inay isugu iman karaan, soo maaha? Ammaan inay helayaan aan la qarxinay, soo maaha? In la tirakoobo, in la diiwaan geliyo.
Dee qaraxu meel kastaba kama dhaco, qaraxu meel kastaba kama dhaco, meel gaarana kuma koobna, laakiin waxa uu Puntland ay gaartay oo guula.
Waxba laguma hayo.
Maya, waxa guusha ay Puntland ka gaartay doorasho caynkaas inay qabato miyaysan meel kale ka hirgelayn?
Leeyahay shuruuc baa ka horeysa, nidaam baa ka horreeya, dalkoo dowladda xukumaha ka horeysa, sharci baa ka horreeya, nidaam baa ka horreeya, amni baa ka horreeya, Liibanow.
Waa ka jawaabtay su-aashaas, Maxamuud. Maxamuud, waa tahay. Faysalow, Faysal Axmed Cabdille, adigu aragtidaasi sidee u aragtaa in xilligan doorasho aysan ka dhici karin dalka?
Liibanow, doorasha dalka way ka dhici kartaa. Iyagaa sameeyey, waxay ku faani jireen inay federaalka hormuud u yihiin. Haddana waxay rabaan inay inta ayagu samaystaan haddana noogu faanaan. Shiiqa la maagayana Xasan waa nin reer Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya ha ahaada ka sokow. Waxaan leeyahay xishooda Cabdullaahi Yuusuf oo ciidamo Etoobiyaan inta noo keena lagu garaaco la socoteen yaanan caayin.
Maya, taas halkaa u laaban mayno, Faysal, raalli ahow.
Ka jooga.
Halkaa u laaban.
Doorashadu way dhici kartaa, way dhici kartaa, doorashadu way dhici kartaa. Haddaba xildhibaanada waqooyi waxaa lagu doortaa meesha la yidhahdo Muqdisho aa lagu doortaa. Ammaanka iyo shayaadiinta ay sheegayaan meeshan waa la nadiifinaya. Waxba maanta iyo berri waqti gaaban weeye, hal sanaa hadda la siiyey.
Way dhici kartaa.
Oo lagu xoraynayo.
Tusaale ahaan waxaa arrimaha ka midka Faysal,
Way dhici kartaa. Nimanku dastuurka igala doodeen.
Faysal.
Nimanku dastuurka igala doodeen, fili, nimanku dastuurka igala doodeen.
Waa kaala dood.
Amnigu waa noo wada yaallaa.
Doodda waa u soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabnaa horta kow marka hore inaan isla eegno bal sida
Way ka dhici kartaa, way ka dhici kartaa. Annagu Galmudugaan joognaa, doorashooyinka dowladaha hoose aan samaynaynaa, kabacdina waxaa ku xigta midda xisbiyada, insha Allahu tacaala, wayna ka dhici kartaa.
Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Gurey, waxaan rabnaa markaan inaan isla eegno nidaamka hanaankaasi la maraya marka si dalkii loo ballaariyo, doorashada loo dedejiyo oo ilaa heer deegaan la geeyo, dadweynaha Soomaaliyeed loo siiyo fursad ayagu wax ku soo doortaan. Maxaa loo baahan yahay kula taha?
Horta marka ugu horreeya waxaan jeclaan lahaa inaynu marxaladda aynu ku wada hadlayno, waxaynu ku hadlaynaa waa qiyam iyo caqli inaynu ku hadalno waddanka iyo dadka Soomaaliyeedna dhegaysanaya inaynu u abiil galayno oo aynu badanaa waxa aynu ku hadlaynaa ay runtii ku turjumaan inaynu ka bisin lahay waxyaaba fara badan. Taasaan leeyahay odayaasha. Waxaa weeye madax baana ka tihiin waddankii. Anigu hadda qayb kama ahi, laakiin analyst aan ahay. Waxaan raba lahaa ina taas maarata xoogaa madaxda xisbigood in la cisaa loo baahan yahay inay arrintaas kusii fogaanaan ama. Laakiin waxaan qabaa, haddaan usoo noqdo su-aasha, waxaa loo baahan yahay, walaalle, kolley baan filayaa, Liibanow, waddanku wuxuu u baahan yahay, haddaynu ka hadalna weeye mawduuc israacsiisan oo arrimahan la isku hayo, constitutionka iyo shirku qaabkuu ku yimid, haddiiba heshiisba uuba ka dhici lahaa, waxyaabaha loo baahan yahay waxay noqon lahayd security in la helo. Waa paramount, waa important. Waxay ku jidhaa arrimahan ama dadku hay isu yimaadeen ama hala diiwaan gasho, waa arrin loo baahan yahay. Waa in logistics la helo oo dhaqaalo la helo, dad tababaran oo hawshaa qabta waa in la helo. Waa in muxuu ahayto la isku dayo in la gaaro dhammaan xuduudda ama ilaa meelaha Soomaaliya ay maaragtay magac ahaan iyo dad ahaan iyo dad ahaanba u degan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa very important.
Sidaas iyadoo ay tahay baa waxaa loo baahan yahay xaqiijin fara badan si loo helo in muxuu ahayto qaabkii loo qoondayn lahaa goobaha faraha badan iyo qalabkii lagu waxayn lahaa. Intaasoo dhan waa very important. Taas ayaan aaminsanahay, maaragtay, iyo dhaqaalo ku filan in loo helo oo dawladdu maaragtay u hesho iyo security. Intaas wey horta important. Waa haddii la isla afgarto waxyaabaha asaasiga ah oo ummadda Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay, hadday tahay maamul goboleedya iyo hadday tahay mideen. Horta dowladnimadu kama soo hadho in laysu wada fahmo oo madaxdu laftigoodu madaxweynaha Soomaaliya leedahay, kuwa maamul goboleed bay leeyihiin. Waxa weeye job description iyo aqoon baa meesha loo baahan yahay in laysku ciso oo laysku waxeeyo. Haddaan la wada shaqayna wax imaanaya ma jiraan. Marka compromise in la suubiyo weeye, in wax walba oo lagu wada hadlayana hadal qiyim ah oo ummadda Soomaaliya u dareynayo oo wax isu keenaya in lagu hadla anugu aaminsanahay. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, madaxdan kalena hadduu Jubbaland joogo iyo hadduu joogo Puntland waa madax. Ma qabno in dadka sidii robotkii la dictate gareeyo oo policy qabiil iyo caqli iyo mideer aynu maaragtay aragtideena ku muujino. Aad baan u mahadsan.
Adaan mudan. Maxamuud Caydiid Dirir, Puntland waxaan la soconnaa in aysan qayb ka ahayn kulamadii u dambeeyey ee ay yeesheen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waxa loo yaqaano madasha. Haddaba soo islama dhihi karo maqnaanshaha Puntland waxa uu u guwarxaaray in laga gudbo oo waxyaabaha qaarkoodba loo gudbo oo la yidhaahdo inta ogol hadeertaan wax lala qabto? Maxaa ku caaridaysaan marka haddii adinkubaad markii hore ka danaysateen oo bannaan ka istaagteen? Soo lama dhihi karo idmaba qusaysa mararka qaarkood hadda doorashadan ayada tiina way idinsu qabsoontaye, tan kale maamul goboleedada inaad ugu hambaliyaysaan oo dhahdiin war adinkuna bal ismuujiya?
Ma waxaad rabtaa inaad tidhaahdo habeen baa maalina inaad tidhahdo miyaad doonaysaa, Libanow?
Maya.
Sa miyaad doonaysaa? Aan ku siiyo jawaabtoo saxa aan ku siiyo. Waxaad ogaataa horta golaha wadatashiga horta maaha maaragtay mid dastuuriya horta maaha. Waa wadatashi, sida magaciisa wadatashi. Intiis ogol oo isku mabaadi ah oo wax isla ogol oo wax isu qiraysa oo doodi karta ayaa isugu iman karta. Madashaasi markii Xasan Sheikh uu madaxweyne noqday bay burburtay. Asalkii hore, berigii hore say ku aasaysanteena waxay ahayd guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka in awoodda laga qaado, madaxdii berigaa joogtay ay mararsadaan. Xasan tiibuu isaguna la tix raacay. Waxa ka soo baxaa haddaanay wadar ogol ahayn oo laysku raacsanayn, cidna kuma khasbana. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaaye, maaragtay kelmad hadal xaqa oo baadil loola jeedo. Doorashaa la qabanayaa qof iyo coda, waxaa ka horreysa dastuurkii dalku lahaa ee federaalka ahaa horta inuu meesha yaallo. Madaxweynuhu xaquma laha maamul goboleedada intuu dastuurkooda tooro oo muddaxiloodkooda laabo inuu yidhaha iska jooga sharci la'aan, anaa idiin kordhiyey, xaquma laha. Waa treason waxaasi. Xaq waxaa loogu leeyahay in la eedeeyo, maxkamad lagu soo eedeeyo Xilka laga qaado.
Waa gartay. Dastuurka adiga kuu ogolaaday inaad doorashooyin qabsatid oo ismaamusho arrimaha gaarka ah aad wadatid, ayagana u diiday, halkuu yaal?
Arrimo gaar oo ay leeyihiin ma jiro. Madaxweynihii dalka weeye, arrimo gaar
Waa ka soo qaad Puntland si gaar ay hawshooda u maamulataa, doorashooyinkii waagi dhaweyd way qabsatay. Maxaa ku gaar ah bay kula tahay kuwa kale oo
Aniga waxaa ii ogolaaday baan kuu sheegaya. Anigu marxaladeeda xaaladii ku habboonayd ee lagu qaban karayay baan sameeyey, laakiin inaan wax shaqaha qabanin hadduu afka ka yidhaahdo rocket baan caawa kicinaya.
Hadde qof kastaba Dee hadday dadku kala waa kala canaab duwan yihiin, wayna kala duruufo duwan yihiin.
teknolojiyadeedaba gaarin.
Doorashadan sida waa sidaad sheegto waa wax laisla ogol yahay oo mashruuc laisla ogol yahay. Marka maxaad ku gaar ah oo aad leedahay kuwaan adinkuma qabsan kartid, annaakaasaan qabsan kara? Soo uma muuqato ninkii dhulka jooga dhurwaayo qaado?
Madaxweynuhu horta dowlad goboleedadan ma xukumo, soo ma ogita? Dowlad goboleedada madaxweynuhu ma xukumo.
Madaxweynaha ka hadlaysa waa kee?
Wuxuu xaq u leeyahay oo xukuma gaar u leeyahay.
War madaxweyne ka hadli mayno, madaxweyne ka hadli mayno.
Aan dastuurka
Mudane wasiir, madaxweyne ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dadkii constituency-ga ahaa amaba ahaa saameeleyda siyaasadda Soomaaliya iyo ummaddii ku xirnayd baan ka hadlaynaa.
War waa iga daa. Saamiley siyaasadeed ma joogin, afar nin oo ilmaadeeraa joogay kowdhe. Hadday rabaan dalka 91-kii inay u celiyaan, dastuurkiina tuureen, fine, ha ku socdeen, intooda ha anfacdo.
Waayahay, Faysal Axmed Cabdille.
Madaxweynuhu waa Galmudug weeye.
Faysal, bal aragtidaada adiguna mar kadib.
Liban, wasiirka waan maqlayaa, mana rabo inta uu gaarayo inaan gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka isaga oday u ah, waa ilaaliyaha dastuurka.
Ciduu xukuma male hadduu leeyahay oo bahasha qabyaalad ka dhigayna isagay u taallaa, waa la isxukumi doonaa Soomaali, waa la isxukumaa,
Waa uu tuuray, cidna ma xukumo. Dastuurkii wuu tuuray,
Raalli ahow Maxamuud, Maxamuud, raalli ahow, waa kuu soo laabanaysaa.
waa la isxukumaa. Aniga daniba inuu xukumo raba hadda
anaa waaxid buu marayaa ilaa
Maxamuud, raalli ahow, baa ha
maya, ha iga tegin.
dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo dadka ka dhexeeya lagu soo noqdana
dhammaysta xildhibaanku yahay.
Maxamuud, Maxamuud, waa ku dhegaystay, dhegeyso.
arrintaasi wax binding ma laha ama wax sharciya ma laha, sharciyad ma haysato.
Maxamuud, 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 waa ku dhegaystay, dhegeyso.
Yaa ku siiyey adiga yaa su-aasha ku siiyey? Anaa
Maxamuud,
Maxamuud,
soo dhexgalay baan iska tiri, yaa ku
Maxamuud, waa ku dhegaystay.
Maxamuud,
Maxamuud, waa ku dhegaystay.
siiyey su-aasha?
Maxamuud, waxay taagan tahay su'aashu waa Faysal Axmed
Maxamuud, waa ku dhegaystay, dhegeyso.
Dee maadan siin.
Cabdille. Faysal, ku soco.
Waa ku dhegaystay, dhegeyso Maxamuudow. Walaal macaane, meeshaan horta waxa weeye waxa noo yaallaa waa dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 la dhihi jiray. Isagaa noo sheegaya maamul goboleedka awooddiisa.
Waar dastuurka Xasan baa tuuray, dastuurka Xasan baa tuuray, ma yaalla meel.
Hadda waa ku dhegaystay, dhegeyso.
Maxamuudow, raalli ahow, tixgeli dadka kaala
Dastuurka kuma qornayn
Xasan ma tuurine.
qaybgelaya micnaha codkaaga xilligaa waan ku
maamul
Haddaad dhegeyso horta,
siinay.
goboleedada in dastuurkooda la tuuro iyo muddaxileedkooda dastuurka kuma jirin.
niyow, dhegeyso. Haddaad doonayso dowlad kaligaa aad leedahay heli mayso waryaa. Haddaan kuu sheegayaa, kaligaa Garowe aad leedahay, Soomaaliyana waa naga dhexaysaa.
Ku soco, ku
War ma
Ma yeeli kartid
soco.
dawlad baad haysataa?
Yaa
waryaa. Qaylada iga daa hoy,
Ma dawlad baad haysataa?
beegsiga gaarka hala dhaafo fadlan,
Cidlaa taagan tahay, shabaab baa dagaal
qaylada iga daa, qaylada iga daa.
fadlan, beegsiga gaarka
ma dawlad baad haysataa?
Maxamed wasiir, mudane
hala dhaafo.
Ma dawlad baad
wasiir, qaylada iga daa.
Faysal,
haysataa cidlaad ka qaylinaysaa?
Aan hadlo, aan hadlo wasiir, wasiir, aan hadlo.
Xamar baa diyaarad u raacdaa maalin, muxuu soo raacdaa Galmudug baa usoo, ma dawlad baad haysataa cidlaa taagan tahay?
Wasiir, waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay, dhegeyso wasiir. Wasiir, waa ku dhegaystay. Taadii baa intaa cuntaa tayada boobaysaa.
Dawlad miyaad?
Wasiir, waa ku dhegaystay, dhegeyso.
waa kaa xiran yahay hadalku ilaa qaybtaas ninka la yidhahda Maxamuud Caydiid Dirir.
Waa ku dhegaystay, dhegeyso.
Micnaha cidna hoos ha u gaarin, cidna ha ka ficiltamin waxyaabaha qaarkood.
Walaal, walaal,
Marka codka lagu siiyo fadlan ka hadal. Faysal, haye.
walaal, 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 dastuurka aan ku dhaqmayna oo ku meel gaarka oo uu sheegayo ayaa xadaynaya maamul goboleedku awoodaha uu leeyahay iyo midda federaalku leeyahay. Wixii aan la soco karin dastuurka federaalkana dastuurka maamul goboleedka maba ku jiri karaan, sida diinta islaamka kaleeto uu yahay ayay qodobka labaad ugu tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorasho waa la qaban karaa. Waxa laga faanayo iyo waxa lagu faanaya midna waxba ma ahan. Soomaaliya ma kala sarreydo, mana kala dheera. Doorasho waa la qaban karaa. Puntland qabatay, xaggee dhaqaalaha ka keentay?
Laakiin Faysal, borosada
Yaa siiya amniga ay ku qabatay ayadoo Boosaaso xabadu ka dhacayso, ayadoo Boosaaso xabadu ka dhacaysaa la qabtay? Yaa siiya amniga ay sheegayaan?
waxaan ka hadlayn arrinta Faysal.
Amniga Ilaahay baa haya. Dalkan oo dhan baan amni u rabnaa.
Faysal, waxaan ma la soo
Doorashada waa la qaban karaa. Waxaana dastuurka mas'uulka oo wakiilka ah nimanka uu sheegayo, ninkii ahaa muxallilka oo Maxamuud saaxiibkan ku nagula jira, sida uu sheegayo weeye. Wax awooda oo gaara ma ay lahan odayaashu.
day dhegayso ama qofna gaar ha u eegine.
Waxaa awood leh baarlamaanka federaalka ah awood leh, isagaana dastuurka mas'uulka ah. Aan sugno baarlamaanka rayidku leeyahay Puntland iyo Jubbaland labadaba.
Waayo aan isdhegaysana, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Halkii halkeed
Intaan doorasho la qaban ka hor waxyaabaa jira in loo baahan yahay la sii aslaaxiyo oo ay ka mid tahay dadkii in la diiwaangeliyo oo ay ka mid tahay in la asteeyo goobihii laga codayn lahaa oo ay meelo badan soo gelayso. Ma idiin diyaarsan yahay bay kula tahay?
already waa wadnaa, already waa wadnaa, already waa wadnaa, already waa wadnaaba.
Ma idiin diyaarsan yahay? Ma kula tahay inaad xilligaas asaga ah ee halka sanaa kugu dhammaan karaan intaasoo dhan?
National ID-ga hadda samayntiisa ku jirnaa. Hadda bisha afaraad oo haddii Ilaahay Abriil ayaan rabnaa inaan dhammaystirno national ID-ga Galmudug.
Waa tahay. Dr Cabdiweli Guri, Dr Cabdiweli Guri waa kama la socotaa, inkastoo yooyootan baasha mararka qaarka naga tegaysa, laakiin kama marna waa siyaasad marka laga hadlayo arrimahan oo kaleeto in la kala ra'yi duwanaado.
Intaasaan rabnaa, way socotaa.
Marka bal adiga oo il guud ku aragti guud ka fiirinaya, marka waxaad hore uga soo sheekaysay waxyaabaha loo baahan yahay, dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi kaalin intee leeg ayay ku leedahay haddaba geedi socodka asaga ah iyo dalku inuu gaaro qof iyo cod, ayadoo aan loo eegayn duruufahan gaarka ah iyo maamulada diidan? Ka soo qaad intaan is ogol ayaa hadda tiri waxbaan qabanaynaa oo doorasha noo dhacaysa, tusaale ahaan guddiyadii iyo ma taqaannaa doorashooyinkii.
Horta waxaad moodaa su'aal aad baa iga raacday oo arrintii aad weydiinaysay wasiirka oo ku salaysnayd Puntland masalanba qabashadii ay arrinta hadda laga hadlayo, maxaa xaq u siiyey iyadu inay qabato? Waxaan qabaa xaq waxaa u siiyey aragti ahaanta aan ka maya, waa ku daraya su'aasha ka jawaabaya clarify si aan u sheegay.
Su'aashaas adiga jawaabteeda kuma taallo, raalli ahow, meel kaliya naga gaarin bahashuye.
Waxaad moodaa arrintaasi waxay ku salaysnaan jidhay sidaynu la soconnaba sida doorashada Soomaaliya waxay ku salaysnaan jidhay xilliyo laysku bedelo.
Micnaha waxaad igala hadashaa su'aashaan ku weydiiyey. Puntland ninba u hadlaya oo u fadhiya oo wasiirkeediya ag jooga looma adeego.
Marka waxaad moodaa arrintaasi inay socotay, laakiin doorashada hadda jidha iyo arrimaha laga hadlayo waxaa important oo loo baahan yahay maamul goboleedyaa meeshii ka maqan.
Keliya waxaan rabaa keliya inaad ii sheegtid
Waa inaynu ka hadalnaa horta wixii dowladdu ay soo saartay. Maamul goboleedyaha waxay ka maqan yihiin shirkii. Hadday wax gocdeen iyo hadday ayagu tit for tat sheekadoodu tahay oo ay dowladda isdaydan yihiin, waxaa muuqata in laba maamul oo waaweyn in ay meesha ka maqan yihiin.
waasaas
Isweydiinta waxaa weeye marka su'aashaas waa ka hadalnaya. Haddii berri marka doorasho qaab walbaba ha ku dhacdo, si walbaba ha ku dhacdee leedaha waa qabteen asaysan qayb ka ahayn, legitimacy sharci ahaan arrintaasu maxay noqon kartaa? Horta su'aalaha inaynu isweydiino weeye, macquul ma noqon kartaa arrintaas? Taas marka waxaad moodaa isweydiintaas jawaabteedu inay taas tahay.
Maamul goboleedkaa sheegaysaa
jawaabta iga jawaabtii.
Laba maamul laba let me finish.
Laba maamul goboleed oo
Horta saaxiib yaal, midaan isla fahamno. Barnaamijka anaa hogaaminayo, horta adinku isku muuqanina. Midda kale, su'aal aana ku weydiin ha iga jawaabin.
Odayga su-aasha su'aalaan usoo noqon. Tan madaxweynaha waxa weeye, madaxweynuhu waxa weeye waddanka asaga u ah madaxweynaha.
Madaxweynaha kama hadlin, waxaan ka hadlay dowladda federaalka institutionka ayaga ah ee inay doorasho hirgeliyaan loo baahnaa, sidii ma taqaannaa guddigii doorashooyinka oo kaleeto. Kaalinta dowladda uga bannaan si nidaamkaas loo hirgeliyo oo ilaa iyo heer hoose loo daadajiyo maxay tahay?
Waxay tahay hadday ay dowladdu kalsoonida hesho maamul goboleedyadoo dhan, waxay sahlaysaa go'aanka in uu shaqeeyo. Waxaa hadda muuqda oo laysku hayaa wax kale ma ahane, tafaraaruqa jiray constitutionki iyo sida wax u socdaan oo aan lagu qanacsanayn weye waxa uu diidaya hawshu inay hore u socoto oo keenayo hadda yoyotakan iyo hadalkan. Marka waa in la helaa
Annagu diiwaangelinteena iyo doorashadeena.
Raalli ahow Faysal, raalli ahow, xilligaaga kuu imaan doonaaye meel ku qoro wixii jawaab qabtidii dooda ku socda, editore.
Marka Liban, anigu waxaan aaminsanahay hawshu meesha ay qabitinta uga baahan tahay. Anigu ma lihi qola angel ah, no one is angel. Markaynu realityga ka hadalno, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay federaalka, waxaa loo baahnaa Soomaalidu wax badan baa ka ba'soon, waxayna u ba'soon tahay madaxda oo aan aragti ahaan iyo ka dowlad ahaan wada shaqayn fara badan oo aysan jirin, dhinaca walba waxa ka timaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay si Soomaaliya wax u gaadho in tanasulo fara badan ay jiraan oo ay maamul goboleedyada ka jiraan oo ay dowladda ka jiraan oo ummadda Soomaaliyeed wax u wanaagsan maanta macaamilkeed la suubiyo. Taasaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay.
Waynu ka hadalnay.
Aad baad u mahadsan tahay, Liibanow. Aragtida Puntland waxaa weeyaan dastuurkii ku-meel gaarka ahaa in la dhammaystiro oo si miyir qaba oo wadar ogola oo guddiyadii madaxa bannaanaa iyo guddiyadii maaragtay korjoogtada ahaa ay u dhammaystiraan, loo soo gudbiyo baarlamaanka, la gaadhsiiyo xilli dadka Soomaaliyeed afti loo weydiiyo, dalka in ammaan laga dhigo, Al-Shabaab laga xoreeyo, la gaadho heshiis siyaasadeed, la gaadho dowladda federaalka ay aqoonsato awoodaha dastuurku siinayo iyo kuwa aanu siinayn, dowladda federaalku aanay ka gudbin xuduudeeda oo awoodo aanay lahayn aanay urursanin, ay kala socnaadaan awoodaha maaragtay fulinta iyo kuwa baarlamaanku ay kala soconaadaan, ay dowladda dhexe ay aqoonsato dowlad goboleedadu inay dastuur leeyihiin xaq u siinaya doorashadooda inay qabtaan, xaq inaanay dowladda dhexe u lahayn inay muddo kordhin dowlad goboleed u samayso heshiis gaara si ay ula gaadho danaheeda ku gaadho. Taa marka la gaadho oo wadar ogolka heshiis siyaasadeed la gaadho, dastuurka kumeelgaarka la isku raacsanaa dhammaystirkiisa laga wada shaqeeyo, qodobada lagu isku khilaafsan yahay ee ku jira heshiis siyaasadeed laga gaadho, dalka amni laga dhigo, waxaa lagu socon karaa intay doontaba ha qaadatee. In haddii laga gaadhayana qof iyo cod waa arrin fiican, waa waxa ugu fiican ee dalka lagu xukumi karo, dadkana lagu xukumi karo. In fursad la siiyo dadku ciday doonayaan ay u codeeyaan oo doortaan waa waxa ugu fiican, waa sida Puntland samaysay, dowladaha hoose ka samaysay. Hase ahaatee waxaan u baahannahay in shuruucdii dalku lahaa lagu socdo, la tixgeliyo, dalka ammaan laga dhigo, dalka siyaasadiisa heshiis siyaasadeed laga gaadho, qodobada dastuurka ku jira ee aan muwaafaqadu ka jirin dowladda dhexe ay ka dayso inay dictatoriyada iyo inay keliyad wax xukunto ay meesha ka saartee, shuruucdii lagu doortay ay ku timi iyadu ku timi ay tixgeliso, ixtiraamto, dowlad goboleedyadana dastuurkooda faraha uga qaato. Taasaa lagu gaari karaa.
Waa tahay. Xildhibaan Faysal Axmed Cabdille, markay noqoto qaabka loo gaarayo ama gedi socodka lagu soconayo si loo gaaro dastuurkii oo dhammaystirmay iyo doorashooyada, arrimaha hadda aan ka hadlayn oo kaleeto, Galmudug aragtideeda maxay tahay?
Galmudug walaal aragtideedu waxa weeye, horta dastuurka cidda noo qaabilsani walaal ma ahan golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranku waa odayaal laga tixgeliyo in ay dadkii wakiil ka yihiin oo dadku ay doorteen gobollada, laakiin cidda dastuurka wakiilka nooga waa wakiillo annagu aan dirsanay oo baarlamentary ah iyo senatarada. Iyagaa dastuurka loo daynayaa, maahana indhaka cabirka aan hadda kuwa lagu hadlayo waxba noqon maayo. Iyo maamul goboleeda wax diida. Midda labaad, maamul goboleedka wax diidaya baarlamaankiisii wuxuu jiraa baarlamaanka federaalka, halkaas ku dhex doodaya iyo senataradiisii. Waxaa soo haray annaga iyo sida hadda loo dhaqmayo. Walaalayaal, haddaad hadda Doctor Maxamuud aan maqlayay marka uu lahaa sidii dadka shacabka Puntland ay wax u doorteen oo kale, haddaad jeceshihiin sida Puntland in la yidhahdo, sidii Puntland aan yeelaynaa, nala aqbala, ayadii aan yeelaynaa, wax kaloo weynu ma jiraan. Waa meesha faankaad jeceshihiin, kolley waa idinka aqbalaynaa. Midda dalkeenna iyo dadkeenna waxa isku hay karaa waa dastuurka. Dastuurka yaanaan ka gudbin. Waxa maamul goboleedku xaqa u leeyahay Madaxweynea loo gudbayaa. Maamul goboleedka waxaa qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Haddii doorasho kasta ay ka dhacdo, haddii aysan aqoonsan madaxweynaha la doortay ama nooca doorashadu ay u dhacday, haddaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaliintu aysan aqoonsan, ma shaqayn karto. Waayo, meeshan waxbaa isku xiran, aan garanno waxa isku xiran.
Waa tahay.
Constitutionkeena yaan degsanna, aan ku dhaqanno. Intaas wey baashu.
Waa tahay. Bal haddana baan aan u gudbiyo Doctor Cabdiweli. Doctor Cabdiweliow, marka la eego madasha, tusaale ahaan haddana golaha wadatashiga qaran, markii horeba wuxuu ahaa xeer jajab ku salaysan see dalka laisugu hayaa oo madaxdu u arrinsadaan, waa geedkii weynaa laisugu tegi jiray baa ka dhignaa. Laakiin soo lama oran karo golahaas ruuxiisaaba caqabad wuxuu ku yahayba in dalku uu nidaam sharciga ku shaqeeyo, oo meesha golayaashii dowladaha, hadday noqoto heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, dhowr nin baa mataqaanaa majaraha u haysta talada dalka oo dhan?
In fact, waa saad u sheegtay. Golaha wadatashigu horta qaabka uu ku yimid waxay la soconnaa Soomaaliya inuu yahay waddan dee dagaalna ka soo baxay, fragilena ah, oo xaaladiisu maaragtay u baahan tahay in aad iyo aad mar walba la kala war helo. Taasaa horta qorshuu ahaa, balse waxaad moodaa, waynu la soconnaa dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaad moodaa qof walba in maanta uu dadka loo tirinayo inay yihiin madaxda interestigiisa gaarka inuu uga weyaa. Runtii wax badan oo loo baahnaa Soomaaliya in loo qabto. Waxyaabaha hadda aynu ka hadlayno, hadda doorashada markaynu ka hadlayno, waxaan maqlaya wasiirka oo ka hadlahayey waxbaa loogu daray dad. Hadda haddii dadkii personal interestigii uu noqday uu wax walba ka weynaado oo dowladnimadii uu ka weynaado, masalan ba hadda doorashadan waxyaabaha ka dhacay oo la leeyahay waxyaabihii soo baxay waxbaa lagu daray ama madaxweyneyaal baa wax loogu daray ama kuwa waxay yidhahdaan waa qabsanaynaa, waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaa hannaanka dowladda. Waxaa loo baahan yahay marka wax loo wada dhan yahay baa loo baahan yahay in wax lagu daleeyo, oo weliba iyadoo si fiican marka walaala uu ka hadlaya Faysal, waxaa fiican mar walba inaad ogaatid public opinionka dadka Soomaalida waxay qabaan. Waxa hadda socdaa ma saxbaa mase waa khalad mase sixid bay u baahan yihiin? Laga hadla maayo kanaa xaq fiican iyo kanaa mideeda. Waxaan aaminsanahay inaynu inta caqligeenna dib ugu noqonan idhaahno, war arrintan Soomaaliya ma u cuntamaysaa? Misale ma doorasho markaynu ka hadlayno, war ma dhici kadhaa innagoo la soconno Soomaaliya waxay soo madhay, oo aynu la soconno Muqdisho capital citygeedii, oo aynu la soconno agagaarkeeda, oo aynu la soconno qorooyinka xag jirrada, oo aynu la soconno waddamada dariskaayo, oo aynu la soconno ciidamadoodii hadda la leeyahay war maanta ma naga bixi kadhaa aynu baryayno, oo aynu la soconno dagaalka joogtada oo qabiilka iyo hubka meel walba gacanta u galay? Waxaan filayaa waa wishful thinking, waa qof iska wuxuu jecel yahay ku fekeray qofkii yidhaahda doorashaa lagu qaban karaa. Waxaan aaminsanahay doorashadu, sidaad u sheegtay Liban, waxay u baahan tahay diiwaangelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay in la gaaro dhammaan maamul goboleedyadoo dhan. Hadal waraysi shalay aan siyaa waxaa ku jiray, war madaxweynuhu laba maamul goboleed oo maqan haddii doorasha dhacdo madaxweyne ku noqon mayo. Mana aha wax qof gaar loogu xalinayo ama qabiil.
Isma saarna, Doctor Maxamuud, isma saarna. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, waxaan ka hadlaynaa maamul goboleed kasta asaga xaq u leh. Maamul goboleed u rikaataysan ma jiro sidaan filayno. Dadka maamul kasta siduu u gartay, Puntland inay halkaa istaagto, aragtideeda sheegto, Jubbaland sidoo kale, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle. Marka
Maamul goboleed waa runtaa.
Isma saarna maamul goboleed, midka duruuf gaar uu leeyahay, aan siino, aan u dayno taasi. Bal Maxamuud aan siiyo hadda Caydiid Dirir. Maxamuud, madasha amaba golaha wadatashiga qaran ma kuula muuqdaan inay yahay mid ragaadinaya suuxiisaba oo afduubaya siyaasadda dalka? Maxamuud qadka ka go'ay, waanu u soo laaban doonaa. Bal haddana aan su'aashaa su'aal lamida weydiiyo Faysal Axmed Cabdulla. Faysalow, soo kama habboonayn meeshii dhowr nin uga tashan lahayd in masiirkii dalka loo maro hay'adihii dawliga ahaa ee dhisnaa ee dastuurka ku salaysnaa, meesha lix nin oo sheekaysatay wax badan laga weydiin lahaa masiirka dalka?
Walaal, marka lix la aqbali waayo oo laba la aqbalayo, horta waxaan u malaynayaa dee taasi waa dadkaan u daynayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waxay ku wada dhaqmi karto oo ay ku wada noolaan karto waxaa ka jira dastuurka ay qoratay. Dastuurku waxa uu ogol yahay aan aadno. Qolo walba qolaa ka wakiilaha ay qolo walba xildhibaanay soo dirsatay, iyadoo ay soo doorato weliba ninka madaxweynaha.
Nidaamkaas, broseskaas in la maro xildhibaanada oo aan go'aan siyaasadeed ee gorgortan ku yimid la gaarin, sidee u aragtaa? Sidee loo kaaftoomi karaa baan ku yidhi in la isqabsado, maamul la is eegtaan ee dastuurka loo dabaqi karaa?
Waxaa looga kaaftoomi karaa doorasho qof iyo cod ahaa looga kaaftoomi karaa. Haddii kale Waxaa imaanaysa nin walba meesha uu haysto inuu asagu haysto oo caqabadu taagnaato oo dhaqaaqi maydid iyo qabyaalad laisku indhaha laiska geliyo. Maxaa Xasan Sheekh iyo Deni shalay way wada socdeen markii Farmaajo la diidayey. Ma fiiri, Galmudug labaduba waa laba nin oo reer Galmuduga, mid walba ma diidayaa Deni? Xaggee la aadaya hadduu mid walba diido?
Maya, siyaasadda ka hadal, shaksi ha ka hadlin.
Dastuurkaan aadaya, dastuurkaan aadaya, dastuurkaan aadaya. Dastuurka wuxuu yidhi maalin dhaweyd, dastuurka Puntland waxaa ku qoran khayraadka Puntland waxaa wakiil ka ah dowladda Puntland. War xaduuddana mayadaa ka wakiila Etoobiya? War waa khalad waxaasi, annagu ma sheeganayno.
Adinkana aragtidiina waa madax bannaantihiin, asna aragtidiisa waa madax bannaanya. Taas yaanan hadda doodda yaana gelin.
Dastuurku noo ogol yahaa jira. Fiiri walaal, walaal, wax dastuurku noo ogol yahaa jira. Nimayahow, dastuurkaasaan ku midoobi karnaa. Qabyaaladu meel la gaarsiin mayso. Waxa la isku aruursanaya waa qabyaalad. Aan iska dayna qabyaalad. Galmudug waa meesha keli ah oo aan qabiil shaqo ku lahayn.
Waa gartay, bal hadda Waa gartay.
Daarood iyo Dir iyo Hawiyaan. Daarood iyo Dir iyo Hawiyaan.
Aan ku laabto, bal aan ku laabto, Dirir baa qadka dib ugu soo laabtay. Wasiir Dirir, bal waxaan ka sheekaysanaynay, aan isweydiinaynay in abbaarta meelaha sarta ka qorunta ay ka mid tahay, iyadoo in aad moodidba in go'aamada masiiriga inta badan lagu gaaro xeerjajab oo ay gaaraan golaha, ama ha dhammaayeen ama ha qayb ha ka ahaayeen. Soo lama odhan karo maadaama maamul goboleed kasta matalad rasmiya uu ku leeyahay aqalka baarlamaanka labadiisa gole iyo golihii wasiirada oo kaleeto, halkaasay u baahnayd in arrinta laga dowladeeyo?
Way fiicnaan lahayd haddii sharciga laysula noqonayo, laakiin nasiib darro waxay timi dowlad kasta oo timaada Villa Soomaaliya waxay bilowdaa inay u dhaqaaqto in ay is arki jiray doon. Waxay maqli jirtay oo ragga qaar soo gaadheen kacaankii bay soo gaadheen oo dalka keligii xukumo. Maanay fahmin dalku 91-kii markuu burburay in nidaamkii la isugu soo noqday oo Carta markii la yimi la isugu soo noqday, aragtidii la qaatay inay ahayd in dalku federaal noqon doono, aanay jiri doonin cid dalka wada xukunta.
Federaal maxaa u taqaan? Federaal maxaa ka wadaa? Noo jilci. Tusaale ahaan awoodihii baa la qaybiyey ma ahane?
Waxaan ka wadnaa federaal waxaan ka wadnaa awoodaha dalka oo qaybsan.
Dalkii
Dowladda dhexe awoodo gaaray leedahay, maamul goboleedyaduna awoodo gaaray leeyihiin. Waxyaaba lagu midaysan yahay baa jira. Matalan, afar awoodood oo dowladda dhexe leedahay baa jiro aan cidi challenge kula gelin. Waxaa ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda, iyadaa wakiil ka ah, difaaca dalka iyadaa wakiil ka ah, siyaasadda lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadda. Afartaa shay iyadaa iska leh. Wixii ka soo hadhay ee dalkii waa wada tashi buu ku soconayaa iyo dastuurku siduu ogol yahay oo ah arrimaha khuseeya.
Khayraadka see la helayaa? Khayraadka see la helayaa?
Khayraadka dastuurkay ku qoran tahay.
Ha isku
54 orod eeg, 54.
Ha isku jawaabinina labadiina, ha isku jawaabinina.
Dastuurka akhri eeg, dastuurka eeg. Haddaadan dastuurka akhriyin hayla doodin. Dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay wadaagga khayraadka.
Faysal raalli ahow, Faysal, Faysal raalli ahow. Faysal, haddaad qodob xiganaysid, Faysal aan ku imaanaynaa.
Khayraadku dastuurku ku qoran
Waa gartay, waa gartay. Haddaba aan u gudbo Dr.
Dastuurku ku qoran yahay.
Cabdiweli. Waad mahadsan tahay Maxamuud, waa ka jawaabtay su-aasha. Dr. Cabdiweliow, marka la eego maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya, meelaha ay kabaha isaga taagan yihiin waxaa ka mid ah awoodaha qaybsan la sheegayo. Waxaana dhacda in mararka qaarkood ay isku miliqsan yihiinoo meesha maamulkani uu awooddiisa ku dhammaato iyo kan kale meesha ku bilaabato aysan kala caddayn. Markaasoo kaleeto soo muhiim ma ahan in dastuurka ruuxiisa dib loogu laabto oo la rogrogo oo la yidhaahdo war aan tanna meesha ka saarno, labadaan aan iswaafajinno? Waa arrintii aadka murankii Puntland uu ka bilowday bay ahayd, oo ahayd dastuurka sidiisii kumeelgaarkii 2012-kii, oo ciladahan hadda labada hataa mas-uul hawada ku jira ay isla fahmi la'yihiin ay ka mid tahay. Maxaa ku jaban in dastuurka ruuxiisa loo fadhiisto la yidhaahdo war labadan qodob waa isdiidan yihiin, kee turna?
Waxaa aan aaminsanahay waxa marka aad fiiriso constitutionka sixidiisa mideediisa, baarlamaanku qayb buu ka yahay, aqaladan kale qayb bay ka yihiin, layskuma haya taas. Balse waxaad moodaa ku bilowga baa important ah. Horta waxa marka ugu horeeya oo aynu hadda aynu ka hadlin, su-aasha waxaad soo gelisay muxuu ahaa, qaranka miya ah isu imaanshaha. Problemka ugu weyn oo jira oo waxaa weeye xal ku imaan waayey, igu soconi, waxay ahayd
Golaha wadatashiga qaran baan ka hadlayna markii su-aasha horey ahayd.
Exactly. Dhibaatada jidha oo aan laysugu keenayn waxa weeye Soomaaliya burburkii markii la fiiriyo, wax qaybsigii 4.5-kii markii la fiiriyo constitutionkan qaabka muxuu ahayto dawladdu u abbaartay iyo qaabka qolooyinkan ay uga falceliyeen iyo Doorashadan soo dhex gashay dadka oo aad mooddo inay talantaali tahay oo gobol walba ama maamul goboleed walba mar qabanaya, yaa waxaad mooddaa arrintan horta inay runtii cirka kusii dejisay. Sababta waxaa weeye dareen waxaa jira, baahi jidha oo ay qaarka maamul goboleedyadu ay qabaan qaarkood in ay wax loogu daro oo ay la jaan qaadaan dowladda federaalka, iyo qolo kale oo ayagu leh anigu waxaaba iigu badisaa inaan aniga laftigaygu doorasho galo. Waxaasoo dhan markay timi qaabkii loo xalliyi lahaa oo la isugu dayi lahaa ka dowlad ahaan iyo kuwa maamul goboleedyo ahaan inta la yimaado wax cad in looga hadlo doorashada iyo constitutionka labadaba si cad looga hadlo si looga midha dhaliyo ummaddana la isugu keeno, baa waxaa dhacday in qof walba geed qabsaday. Taasaa dhibaatada keenay. Dowladda midda lagala hadlayaana waxaa weeye, kolle aan aaminsanahay qolooyinkan maamul goboleedyadu ay leeyihiin waa taas oo waxaad moodaa hadda qolo walba waxay ugu badinaysaa markaa pointiga ay qabsan karaan. Taasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Xildhibaan Faysalow, markay noqoto siyaasadda ku salaysan maamulada ee qolo kasta ay gaarkooda wax u aragto, soo lama odhan karo laba ninoo isku muuqata ayaa maslaxaddii ummaddu meesha ku luntay? Sidee loogu gudbi karaa bay kula tahay?
Walaal Liiban, adigoo maadsan maqribna waan hayaa. Waxa meesha ku jira waxa weeye labada qodoba hadda uu taabtay daktarku iyo adiguba aad ka hadlayseen. Mid waxa weeye midda dastuurka kumeelgaarka ah oo aan ahayn dastuur kala caddaynaya awoodaha. Waa midii hadda aan walaalkay wasiirka kala hadlayay oo aan lahaa Erdogan adigu ma la geli kartaa, Deni ma la geli karaa, aniga hadda lahaa. Midaasuu khaladku uu ka jiraa dastuurka in la dhammaystiro. Markii laisku dayana waa ka Deni booday, waayo tartankuu kula jira Xasan Sheekh isagaa rabay madaxweyne inuu ta noqdo dhammaystiro. Mid waa middaas. Midda labaad waxa weeye doorasho waxay ku wanaagsan tahay national election hal mar inuu dhaco. Waddamo naga dhaqaala badanaa jira oo dhaqaalaha hadda
Laakiin duruufaha, laakiin dad waa
Liibaan, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin. Dhaqaala ma loo helaya waa tiri hadda doorashada qofkii codka ah. War dhaqaalaha lagu bixiyo midaan dadban, adduunka Ilaahay dhaqaale ka beer dara badan oo ka tiro badan ma jiro. Waana laalusha rishweyn dhibaato keliga. Midani ma yeelanayso, xisbiyay noqonaysaa, dadkuna rabitaankooday dooranayaan. Iyadaan aadaynaa, iyadaan aadaynaa, iyadaan aadaynaa. Ninkii ka haraya oo Soomaaliya, Somaliland bambeelgaaray joogtaa.
Arrinta laysku haysto horta doorasho qof iyo cod in la aado layskuma haysto, oo hadda ciddii dan ma jirto, laakiin xilliga la aadayo unbaa la isweydiiyey.
Xilliga la aadayo jidkaan qaadaynaa, Ilaahay hana gaarsiiyo. Yaa huba inuu Xasan gaarsiinayo yan kale. Jidkaan qaadaynaa, aan jidka sii qaadno, jidka aan sii qaadno. Intaas waa intaa uga jeednaa, jidkaan qaadaynaa.
Maxamuud Caydiid Maxamuud, xildhibaanka hadda arrintu ka dhawaajiyay waxay ahayd dan iyo duruuf meeshana dhigaanba baan waa sii soconayna, waa danduumaynaa. Ma kula tahay in taasi lagu gaari karo adinkoo adigu ka faa'iidaysanaya waa aragnimada aad u leedihiin abaabulka iyo hirgelinta doorashooyin deegaan oo xataa dhacday in dhowr jeer carqalada ay soo dhex galeen?
Waad mahadsan tahay, muxuu ahaay Libana, waad mahadsan tahay. Sida hadda waxu socdaan maaha sidii lagu gaari lahaa. Macnihii hadda sida lagu socdaa waxa weye, macnaheedu waxa weye dowladdan sharci la'aan ha joogto, intay doonto ha joogto, afgobaadsina ha laga dhigo. Waxaan u soconnaa qof iyo cod. Waxa weeyaan socon kari weyne aan orodna weeyaan. Waxa weeye qorshaa ka horeeya, dalku ammaan laga dhigaa ka horeeya, in la isku raacsan yahay baa ka horeysa. Sida haddeer maamul goboleedada loo siiyey muddo kordhin baan idi siiyey, anna muddo kordhin baan haystaa ilaa qof iyo cod la gaadhana muddo kordhintaasaan haysanayaa weeye waxa hadda meesha yaallaa. Dowladnimo ma
Laakiin soo ma ahan, laakiin Dayir, adigoo mahadsan, mudane wasiir, tusaale ahaan hadda doorashada markii la qabanayseen waagi dhow la abaabulay dhowr jeer oo horeeto ilaa xilligii Faroole in la qabtay ahayd, imkaaniyaad baa la diyaariyey, dhaqaalaa la diyaariyey, nidaamaa la diyaariyey, waxbay ka hirgeli weyda, caqabadaa yimid.
gudoonkii baarlamaan.
Caqabadihii markii yimaadeen hadda markii dambe xataa dhowr jeer baa la kala qabtay doorashooyinkii. Micnaha libinta nin holiyaa hela soo lama yidhaahdo. Soo kuma habboona in ay la bilaaban processkan meel hoose ka soo bilowdo? Siyaasadda kore waa meesheedii, hoos laga soo bilaabo oo la yidhaahdo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo gobollada hayse soo dhiseen nidaamka si loo kaafto oo markaasi dhowrkaa nin ee shay ma taqaannaa calman ee siyaasadda Soomaaliya hoggaanka u ah.
Waa sax weeyaan, laakiin dhowr degmooyinka la tegaya waa kuwa Xamar baana afar gooye looga bixi karin.
Adiga ha fiirin.
Kama horeyso in la bilaabo nidaamkii ammaankii, in la bilaabo dalka nabad laga dhigo oo siyaasaddii kama horeyso.
Ma ka Fiiri, waxaan rabaa inaad sheekada fahamto. Adiga bartilmaameedsiga goobaha gaarkaa dhaaf fadlan. Waxa weeyaan waxaan kaala hadlay siyaasad baan kaala hadlay, kaalama hadlin deegaan iyo dad midna kaalama hadlin.
Tuulooyinka iyo deegaanadaas mid kasta dad baa degan, duruufay si u nool yihiin way yaqaanaan. Geed kasta intii gubi kartaa waa hoos taallaa. Waxaan ognahay meesha Puntland ruuxeeduba inaysan isku wada totoosin, hadda gobollada qaar ay farataagtaagayaan. Yaan isku mashquulina. Waxaan ka sheekaynayaa waayo aragnimada aad soo aragteen iyo caqabadihii iyo duruufihii jiray marka la eego. Kow iyo laba noosha waxay dhahdaa arrintaasoo guud ilaa in la hela maahane wax ma dhici karaan. Taas markay la hela wax dhici karaan. Iswaafaji calashaan diidmada iyo dawga meesha yaalla.
Waxaan iswaafajinaynaa Soomaali markii laysu keenay 2012-kii dastuurkii kumeelgaarhkaa, markii doorashada ugu horreysay lagu galay, waxa lagu galay waxay ahayd dastuur kumeelgaar oo heshiis lagu yahay, in xildhibaanna lasoo xulo, xildhibaanadaasi shirguddoon doontaan, shirguddoonka dabeedna madaxweyne la doorto, ra'iisul wasaare madaxweynahaasi doorto. Wax heshiis lagu yahay intaas oo keliya ayaa jirtay. Intii ka dambaysay waxay ahayd xadhigjiid bay ahayd. Ha ugu daraado Xasankii koowaad iyo Xasanka labaad ee hadda jooga oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa meesha ka saaray.
Waayahay, Doctor Cabdiweli Gurey, haddaan hadda taana siiyo su'aal kaleto oo la xiriirta Cabdiweli, ma meeshaan baa la deganaanayaa oo sida inta qof kastaba laga qancinayo, qof kasta tiisa uu ka dhex arkayo, halkan maa la joogayaa oo ah doorasho dadban, odayaashii ayaga ahaa dhowr kontonka ahaa iyo arrintii jaafajiliqa ahaa faraha badnayd? Soo looma baahno ummadda mararka qaarkood inay u baahan tahay in ay bareeraan?
Waa loo anigu waxaan aaminsanahay xalka keliya oo jira inuu yahay arrimahan laysku hayo oo asaasiga ah oo constitution waa waxa keliya, waa qur'aan bay qolooyinkan u isticmaalaan westernka, waa waxa dadka kala haga. Horta in muxuu ahay isaga wajahaan u baahan loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waddanku system buu leeyahay, central aynu ahaano, federal government aynu ahaano, shuruucaha faraha badan oo jira iyo qolooyinkan saddexda maaragtay hay'adood oo waaweyn iyo maamul goboleedyadu in si fiican oo inay uga baaraan degaan oo arrintaas salka u dhigaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan aaminsanahay Soomaaliya ka fursan mayso shir in la qabto. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu maalintii dhawootay hadalka uu yidhi aad iyo aad baan anigu usoo dhaweeyey, oo yidhi anigu waa gaarayaa maamul goboleedyadii oo meel walbaan gacan toogalaynaya oo waa laysu baahan yahay oo waa laysa soo wada shaqeeyey. Inta wanaagsan baa hadalka laga qabtaay. Horta aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinaya. Waxaan aaminsanahay in arrintaas muxuu ahayto madaxweynuhu ka dhabeeyo oo shir Soomaaliyeed isagoo kaashanaya madaxweynayaashii hore, isagoo kaashanaya aqoon-yahanada Soomaaliya, in shir la qabto oo waxaan laga sariigan ma jireen runtii laga hadla constitutionku.
Waad mahadsan tahay, waktigaa nagu adag, 2 daqiiqaa nooga hartay. Waxaan rabaa labadaas mudane kale inaan kala siiyo.
Bay noqonaysa.
Waa gartay, 2 daqiiqa mid kastoo 1 daqiiqa ka yar kusoo koobo. Sida biyo kama dhibcaanka isagoo aan caadifad ku abuurayn, aan ka fiirinayni, ummadda Soomaaliya dhegaysanaysa u sheeg xalku halkaasuu noogu jira, halkaas aan aadno. Waxaan ku bilaabayaa Faysal, soo koob.
Walaal Liban, xalku waxa uu ku jiraa, sida anigu aan qabo, in dastuurkaas aan ku wada dhaqanno. Dadka Soomaaliyeed dad dhiban weeye, waxay rabaan infrastructure u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolol caadi u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, deganaanay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin. Haddaan la wada jirinna lama wada samayn karo. Waxaan qabaa dastuurka ayaa ah waxyaabaha iska kaaya keenaya oo qofba si u akhristaa, waana kii waagii hore aan dhammaystirno.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan wuxuu u soo jeestay inaysan u muuqanin. Madaxweynuhu waa madaxweyne.
Waa gartay, halkaasaan ay kaaga dhammaatay.
Waxaan uga jeedaa Waxaan ku dhammaynayaa.
Maxamuud Caydiid Dirir, raalliha. Faysal.
Xasan Sheikh aan la shaqayno.
Waa kaa dhammaatay adiga Faysal. Ninka la yidhaahdo Dirir, noo soo koob adigana.
Waad mahadsan tahay. Xasan Sheikh la shaqayn mayne, sharcigaan la shaqaynaynaa. Xasan Sheikh sharciga ha ogolaado, dastuurkii ku-meelgaarka ah in la dhammaystiro oo aan la bedelin ha ogolaado, wadatashi siyaasadeed ha ogolaado, hay'adaha dastuuriga shaqadooda ha u daayo, shaqada dalka yaanu isku koobin keligii, dalkana shaqadii loogu idmaday oo ahayd inuu ammaan ka dhigo, dowladnimo gaarsiiyo, doorashada ku xigta si ammaana ha ku gaarsiiyo.
Aad baa u mahadsan- Aad baad u mahadsan tahay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share gareey oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.